Fiicna. Fiicna. Calaykum assalaam.
Booqasho kedisaa lagugu yimi. Booqasho kedisaa kugu yimi.
Waa taan rabay. Waa taan rabay. Waxaan idhi baahi ma qabo, barwaaqa agtayda taal. Hablaha gooda iyo barbaartaydii bay igu filan. Baagad iyo lacagtuna bangigay ka imanayaan. Bahdaydii maxaa booqashadii la tegay? Waa inta iga maqlay inta hadda ii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa idin salaamayaa, waa idin soo dhaweynayaa, waa idin ducaynayaa, waa idin hambalyaynayaa. Booqashadu waa taan rabay oo sugaayay.
Waa sidaa, waa sidaa.
Dadka intii iga maqnayd baa ii timi.
Waa sidaa.
Anigu waan Siciidna waa ii, anigu waan ladnahay.
Siciidna waa ku imaanaysaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Hadba heer soo maray, Ogosti 3aad baan ku jabay.
Maasha Allah.
Diraacdii sima waa jiifay, aqalkaanaan jiifay. Hadda waa aniga ka soo baxay oo dayrka marmaraayo.
Maasha Allah.
Waa ladnahay.
Haye, xagee ka jabtay?
Waxaan ka jabay meel aan wallaahi nabar aan weynayn baa i gaaray, laakiin halkaa filiqda lugta wax ma qabto. Oo dhabarku wax ma qabo, oo misigta wax ma qabto, meeshaa filiqda maarag. Meeshaas baa si kala baxu noqotay. Hargeysaa laygeeyo, biraa laygu soo kabay. Haddee iska duq iyo xaalkeedoo hadba heer gaaro, waa ladnahay hadda. Waa anigaa dagaalka ololahaygii bilaabay.
Maasha Allah.
Ololahaygii waa anigaa bilaabay.
Calankaaga waa adiga sita.
Aniga calankayga sita.
Hay, maasha
Ololahayga waa aniga bilaabay. Hadde idinkana intaan jiifay warkiina waa haystay, jiifkaan ku haystay, garabkiina Allah galo.
Ilaahay idinkiisa.
Cadowgana Allah idinka qabto.
Amiin.
Guul iyo nabadna Allah hawsha idinku dhameeyo. Nin dalka iyo dadka wax anfaca oo dhaxanta saare kaga kacdana Allah idinka soo dhex saaro. Anigu ninkaasaan raadinaya.
Waa sidaa.
Hunguri raadin maayo, qabyaalad raadin maayo, nin jeclaysi raadin maayo. Waxaan raadinayaa, u qareemayaa masaakiinta, dad iyo dunyo iyo dal baaba ah. Ninkii wax tari lahaa iyo ninkii awal hor wax tari jirayba Allaha noo soo dhaweeyo, Allaha noo soo dhaweeyo. Allah hortiina.
Laba kelmood eh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hooyo, waa kusoo booqanay. Waxaana kuu soo booqanay haddee waxaa tahay qof halgamaa ah oo waddankan usoo shaqaysay oo abaal ku leh dadkan, inkastoo dadka abaal ku leh aan la ogeyn ba dadka imanaya Ayan ogeyn.
Waa sida.
Ayaan dhaweyd waxaan helay nin layaa Muuse Diibeeye.
Ilaa wadaa.
Waa raggii waagii makhaayadda
Makhaayadiisa waan ogahay.
La cuni jira aad garanaysid.
Oo Puntland lagu dhisay.
Marka Wax cid ogna ma laha.
Ilaah wadaa awood.
Adigoo kale dadka caynkeenaas ah in taariikh loo yeelo oo la ururiyo oo ay Puntland ogaato baa loo baahan yahay.
Nacam.
Ilaahay hadduu nagu guuleeyana waxaan rabnaa inaan soo noolayno dadkaas usoo halgamay oo naftooda usoo huray Puntland jiritaankeeda.
Haddii Allah.
Buranburadaadii taageerada ahaa, hadalladaadi qiimaha lahaa oo waddanka aad ku abaabuli jirtay oo kusoo kicin jirtay, waa in lagugu xusuustaa, waa inaan lagu ilaawin. Puntland inayn ku ilaawin wey Ilahay idankiis.
Insha Allah.
Waxaana ballan qaadaynaa in dadkaas aan ururno, aana ilaawin. Caafimaad iyo baraaraan ku rajaynaynaa.
Aamiin.
Insha Allahuna waxaan lugtaana waa la tacaalaynaa, meel kasta aan la tagnay waa la tacaalaynaa Ilahay idankiis, oo dhakhtarro fiic fiican baan Ilahay idankiis ku geynaynaa. Ilaahay caafimaadna ha ku siiyo, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo. Lagaa maarmi maayo, laakiin tii rabba hadday timaado waa waqtigeeda.
Waa sida weeye, sida weeye.
Laakiin Ilaahay caafimaad ha kaa noogu daayo Ilahay idankiis.
Aamiin.
Kalaxa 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 kalaxa.